Asalaamu calaykum. Ma ku rafaadsan tahay wax kasta oo isku day ah oo aad samayso iyo dadaal kasta oo aad samayso in waxba isu kaa qaban waayaan? Ma ku rafaadsan tahay in wax kasta oo horumar ah oo noloshaada aad rabto inaad ka gaadho, mar walbo marka aad rabto inaad xaqiijiso shaygii ay wax isdabamarayaan? Waxyaabahaasi haddii ay ku haystaan, waxaad akhridaa subax walbo Suuratulbaqara. Noqo qof Suuratulbaqara joogtaysta maalin walba. Muddo kooban gudaheed, insha Allah, waxaad arki doontaa howlahaada iyo umuurahaada oo dhan oo hagaaga. Waxyaabaha ay Suuratulbaqara u fiican tahay waxaa kow ka ah in sixirka, isha, xasadka, waxyaabahaasoo dhan ay dawo ka tahay. Inta aan sheegnayna, waxyaabaha inta badan dadka u diida inay guulaystaan ama waxyaabo fara badan oo qofka intay dadka isku xirxiraan ama ay dadaalaan, dad soomada arkin inta badan intay wada ordaan, dadaal badan oo dadaal aan u yarayn, haddana waxba aysan u suurtagalayn. Waxaasoo dhan waxaa biidni illaah kala tuuraysa Suuratulbaqara oo aan aniga nafteyda tijaabiyey, isku tijaabiyey, dadaalkeeda iyo waxtarkeedana aan arkay. Suuratulbaqara joogtee oo akhri mar walba. Isku day maalintii laba mar ugu yaraan, maalintii laba mar inaad akhrido Suuratulbaqara. Waxaad isku arki doontaa waxyaabo fara badan markaad joogtayso Suuratulbaqara. Riyooyin fara badan baad yaad arki doontaa. Waxaad arki doontaa riyooyin ay ku jiraan waxyaabo badan oo aad ka cabsato. Waxaad arki doontaa riyooyin ay ku jiraan waxyaabo badan oo runtii ay dadka qaar ay kugu sameeyeen, laga yaabo in lagu tuso xataa dadka kugu sameeyey. Suuratulbaqara marka aad joogtayso, calaamadaha iyo waxyaabaha jirka ka soo baxa ee qofka uu isku arko ayay ka mid tahay. Marka aad calaamadaha aragto, ha joojin, wad. Muddo bil taqriiban ama 2 bilood isbeddel baad arki doontaa biidni illaah. Intaa waxaad ku dartaa, wax kastoo aad qabanayso ha kuu qarsoonaadaan. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: "Istaciinuu umuurakum bilkitmaan." Howlihiina khaaska ah iyo waxyaabaha aad qabsanaysaan idinka oo aamusan oo idin qarsoon tahay sameeya. Aad baa idin salaamayaa. Waxaan ahay Kamaal Maxamed. Channelka fadlan subscribe saar. Waa mahadsan tahay.